Xildhibaan Cali Cabdi Maxamed Cali Cabdidheere oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka degmada Berbera iyo xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Cagaweyne oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashinaa ku wareejiyey gudoomiyaha degmada Xagal. Deeqdan raashinka ah oo gaadhaysa 170 qoys ayaa xildhibaanadu ugu talagaleen qoysaska ay abaaruhu saameeyeen, iyagoo si iskooda ah uga qayb qaadanaya gurmadka abaaraha iyo taakuleynta dadkooda tabaalaysan. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in waajib iyo garab istaag ka saaran yahay bulshadooda xilliyada adag, islamarkaana ay sii wadi doonaan dadaalada noocan oo kale ah. Ugu dambeynta, xildhibaanada ayaa Alla uga baryay in raxmaadka Alle u shubo kana dulqaado abaaraha dadkooda saameeyey.
Halkan waxaan ku wareejinaynaa raashin aynu ugu talagalnay dadka abaartu saamaysay oo 170 qoysa. Waa jeebka iyagoo waa itaalka. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in ummadda isagoonbaa ka dulqaadi kara dhibkaa haysata iyo abaartaa haysata. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu roob inoo shubo, ummaddaana ka soo jebiyo dhibtaa haysata, kuwa colaaddu haysatana Ilahay colaadda ka jebiyo dhammaan Somaliland. Waxaan halkaas isagana hambalyo uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo baaqii shacabka maqlay, oo baaqi iyagaan u dirnay maqlay, oo ka soo saaray digreeto xafladihii faraha badnaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweyne dadkiisa maqlaya, madaxweyne soo jeeda weeye. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Waxaan marka labaad u mahad celinaa labada xildhibaan, Xildhibaan Cali Cabdidheere iyo Xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse, oo maanta xaaladda abaareed iyo xaaladda lagu jiro degaamadii markay arkeen, intaana dowladdii iyo hay-adihii kaleba aan la gaadhin, iyagu ka jawaabay baaqii koobaad, oo maantana halkan kagala wareegano raashin gaadhaya 170 qoys. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, dadaalka iyo shaqadana halkaa kasii wada. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sida cadaalada u gaadhsiino, anigoo guddoomiyihii degmada ah, tuulooyinka inta ugu jilicsan inaanu gaadhsiino ay degmada xukunto, insha Allah. Waxaan kaloo kelmad uga faa'iidaysanaya hay-adaha maxalliga iyo kuwa dawliga iyo xukuumadda Somalilandba. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, dadkeenni aynu badbaadino. Ilaahay baa wax badbaadiya. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay abaarta ka soo jebiyo Somaliland oo dhan ayaanu Ilaahay u baryaynaa.
Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa horta marka hore baryada Ilaahay inuu dadka tabaalaysan ee abaarta Ilaahay inuu naga soo jebiyo. Goobtan waxaanu u nimi inaanu kagala wareegno raashin ay ugu deeqeen xildhibaanadu, Xildhibaan Cabdirashiid iyo Xildhibaan Cali, raashin ay dadkaa tabaalaysan ee abaartu saamaysay ay ugu talagaleen. Waxaanu leenahay jazaaka Allah khayr, dadaala, intanana wax badan bay ka tari doontaa haddii Alla idmo. Soo kordhiyo insha Allah, Ilaahay ha idin soo dhiiba.
Marka hore Ilahay baynu subxana wataala u mahadnaqaynaa isugu kan keenay nabad qab. Waxaannu ka baryaynaa inuu abaarta inaga jebiyo. Halkan saaka waxaynu ku guddoomaynaa deeq raashina oo ay bixiyeen xildhibaanada, Xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse iyo Xildhibaan Cali Cabdidheere, oo ay ugu deeqeen dadka ay abaartu saamaysay. Raashinkaas wuxuu ka kooban yahay 170 qoys, waxaanay ku wareejin doonaan guddoomiyihii degmada iyo hayrarka tuulooyinka loogu talagalay. Marka hore waxaynu u baryaynaa Ilahay subxana watacaala inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaa halka kan ay ku wareejinayaan xildhibaanada Cali Cabdidheere iyo Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse deeq raashina oo ajeebkooda ah. Jasaakullahu khayr jasaa baan leenahay. Ilaahay halka ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Sida aad dadkiina ula duruufta tihiinna waanu idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Halkan waxaan kula wareegaynaa deeq raashin oo ay bixiyeen xildhibaanada Cabdirashiid iyo Cali Cabdidheere, oo ay ugu talagaleen dadka tabaalaysan ee haddii Alla kuray abaartu inay gaadhsiiyaan. Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka u saaro. Wixii haddii Allaba ku ree dambe ee howlgalana ha ka shaqeeyaan.